Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali TV oo si toosa ugala socotaan barahan bulshada ku leenahay iyo satellite-kaba oo Thaicom 6 aad si toosa ugala socotaan guud ahaanba Africa, Asia iyo weliba Yurub. Guud ahaanba barnaamijka aynu halkan iskugu nimid aya waxa uu ka mid yahay qaar ka mida doodaheenii aynu toddobaad walba bulshada usoo bandhigi jirnay, mowduucyo la xidhiidha baahiyaha bulshada iyo nolosha asaasiga bulshada. Toddobaadkan waxaan iskugu imanaynaa oo mowduuceenu uu ku saabsan yahay dhaqashada xoolaha, faa'iidadooda iyo caqabadaha haysta, iyo Somaliland oo ay yihiin xooluhu ganacsiga ugu weyn ee Somaliland dibadda u dhoofiso. Sidee bay u nool yihiin? Qaab nooceeya baa loo ilaaliyaa? Qaab nooceeya bay dadka Somaliland ay uga faa'iidaystaan? Guud ahaanba Geeska Afrika iyo Soomaalida oo dhan, arrinta xooluhu waxa ay tahay arrinta ugu muhiimsan ee fursadda nololeed ay u haystaan inay adduunyada ay u dhoofiyaan. Haddaba halkan oo asxaab badan ay joogto oo kala wada duwan oo xoolaha ka ganacsigooda, faa'iidadooda, qalitaankooda, dhaqashadooda, wasaaradihii ilaalinayay, dhakhaatiirtii, xildhibaanadii, intuba ay goobjoog ku yihiin, ayaan barnaamijkeena aan aada inoogu soo koobi doonaa. Waxay gala qeybgeli doona oo ka mid ah Ibraahim Maxamed Kaahin oo isagoo ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga. Waxaa ka mid ah Doctor Cabdi Xakiim Axmed Ismaaciil oo isaguna ka socda kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Golis. Isaguna waxaa ka mid ah Doctor Maxamed Cali Giire oo isagu ah khabiir ku takhasusay arrimaha xoolaha. Sidoo kalena waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Cismaan Liima oo ka mid ah guddida khayraadka dabiiciga ah, iyo Maxamed Shukri oo isaguna ka mid ah oo ah xogay Doctor Maxamed Shukri, xogeyaha xanaanada xoolaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Axmed Ibraahim Warsame oo isaguna matali doona wasaaradda deegaanka ayaa ka mid ah. Guud ahaanba waxaa halkani la fadhiya mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Maxamed Aadan oo Maandeeq kaawaanka hilibka lagu qolo saaad ka warqabtaan, Doctor Xamse Sacad, guddoomiyaha Arabsiya oo isaguna dadka ay arrimahan saameeyeen ka mid ah, Faysal Maxamed Xasan oo isaguna ah xogayaha ururka geeleyda. Aan soo ururiyo nuxurka doodeenu maxay ku saabsantay? Waxa weeyaan ka faa'iideysiga xoolaha Somaliland halkee ayuu taagan yahay, intaanaanu gelin caqabada haysata. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa afhayeenka wasaaradda oo isagu xog ka haya xanaanada xoolaha iyo siday haatan u shaqeyso. Soo dhowow Dhuxul.
Aad aad u mahadsan tahay. Haa, ka faa'iidaysiga wax soo saarka ee xoolaha heerku iminka taagan yahay, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ee qaranka uga mas-uula, siday sheegayaan xeerarka xeer 34/2006 iyo xeer 2015 xeer 71 oo ah xeerka kala xadaynta hay'adaha xukuumadda. Wasaaraddu iyadoo qaadanaysa doorkeeda, xoolaha waxay ku samaysaa daweyn, waxay ku samaysaa, waxay ka qayb qaadataa dhoofkooda, waxay ka qayb qaadataa in kuwa dadka ay abaaruhu saasoo kala saameeyaan in xoolo qaybin loo sameeyo. Waxyaaba badan waxaa jira ay u taagan tahay wasaaraddu oo ah daryeelka xoolaha, daweyntiisa iyo ilaalintiisa iyo calafkiisa iyo kale. Iminka qaybo kamid ah gobollada galbeedka iyo kuwa bariga waxaa laga wadaa in calafkii xoolaha la beero oo dabeetna saa inta lasoo saaro la riiqo. Marka wasaaraddu kaalintaa ballaaran bay ku jirtaa oo ay uga qayb qaadataa bulshada.
Agaasimaha waaxda dhaqa waxaan siin doonaa daaqa iyo dhirta iyo daaqa ee wasaaradda deegaanka. Soo dhawow Axmed Ibraahim.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Markaan su-aashaada ka jawaabo, dhaqashada xoolaha iminka iyo ka ganacsigooda iminka marxaladaha ay marayaan, xoolaha dhaqashadooda runtii anigu waxaan aaminsanahay caqabado badan baa hortaagan iyada marka ka ganacsiga la eego iyo dhaqashadooda labadaba. Ganacsiga marka aynu eegno, aynu ku horeyno su-aashaada siday ku saabsanayd, waa ogtihiinoo si officiala iminka dee xoolaheenu markaynu ka ganacsanayno waa dhaqatiirka dhaqaalaha inoogu weyn oo aynu haysana waa xoolaha nool. Markaynu ka ganacsanayno ma jirto cid aynu cilaaqaad toosa la leenahay oo inta markabka halkaa laga raro dee wadankii dalab ku taga. Arigeenu maalin walba waa la raa xoolaheena iyo geeleena. Haddana marka ay tagaan dekedaha Sacuudiga ama Yeman ama Sacuudiga oo kale, sayladda ugu weyn aynu haysana waa Sacuudiga. Marka ay tagaan halkaasaa dib looga soo ceshaa haddii dee lagu arko waxyaalaha Lagu qanci waayo caafimaadkooda.
lagu qanci waayo caafimaadkooda.
Taasi waxay runtii caqabad weyn ku tahay ka ganacsigii xoolaha, waana tiirka ugu weyne dhaqaalaha aynu haysano. Runtii waxaad moodaa halkaa kaalintaa in dhaliili ka jirto, ama runtii aqoonsi la-aanta dee ayna haysata ha noqoto, ama runtii dhakhaatiirteenii oo certificate-ka aynu bixino oo markaa dowladda aynu waxu diraynaa aanay ku qanacsanayn baad moodaa inaanay, waayo iyagaa tooda isticmaalaya, dabeedna haddii ay wax arkaan dee iyagaa soo celinaya. Haddii wixiina ay ku qanacsan yihiin dee lama soo celiyeen.
Oo certificate-ka halkan laga shahaadada barta laga diraa la aqbali lahaa.
Dee taasaa la aqbali lahaa, of course.
Waay.
Ya, waa caqabadaha ugu waaweyn ee dee xoolaheena hortaagan. Marka ka ganacsiga waxaan qabaa arrintaas inay u baahan tahay tacab weyniyo in aada loo improve gareeyo, la xoojiyo sidii loo heli lahaa runtii labab ama dhakhaatiir ama certificate lagu kalsoon yahay oo runtii ku salaysan iibka dhoofka xoolaha.
Waa sax.
Taas waa qodob. Su-aashan kale ee ah caqabadaha xoolaha haysta marka aan u gudbo, runtii caqabadaha xoolaha haysta waa laba caqabadood ba haysta xoolaha, dhaqashada xoolaha. Labada caqabadood waxa weeye, number one, dadka xoolaha dad baa dhaqay, iyagu iskama dhaqmaan. Xooggii xoolaha dhaqi lahaa waa kuwan ina hor fadhiya, buug iyo qalin bay wadaystaan, magaaladina dadkii wada joogaan, hadday rag ahayd iyo hadday habla ahaydba. Dadka waxaa jiri jiray waqtiyadii hore dad geeljira ma maqasheen ninka la aado maaha, waxa weeye rag u samcan geela oo dhaqa geela oo keliya geela ku foofa, iyo hable iyo rag kuwo isugu jiro oo ku foofa ariga iyo looda oo runtii dhaqa iyaguna. Dadkii maanta 90% baan odhan karaa magaalooyinkay kusoo xaroodeen. Wax buug iyo qalin qaatay iyo wax bilaa camale iyo waxaan waxbaba baranba iyo wax guryaha iska joogaba. Dhalinyaradii weliba waxay kusoo xaroodeen magaalooyinka. Waxaa miyigii ku xadhay dad waayeela. Taasuna waxay runtii caqabad ku tahay dadkii xooggii xoolaha dhiqi lahaa wuxuu kusoo xarooday magaalada. Ka labaad waa calafka xoolaha, calafkii xoolaha oo yaraaday isaguna. Taasuna waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa xoolaha dhaqitaankoodii inuu yaraado, maadaama calafkoodii uu yaraaday. Xooluhu waxay ku nool yihiin calafka, calafkuna wuxuu ka soo baxaa dhulka. Dhulkiina iminka sidaa u ogtiin waxaa loo isticmaalaa si aan khayr alcaadiya ayaa loo isticmaalaa, oo runtii si xad dhaafa baynu inagu dhulkeenna u isticmaashaa. Ma jiraan seerayaashii, for example, xooluhu ay ku baxsan jireen ee la xidi jiray. Wasaaradda deegaanka oo kale runtii waxay aada isugu taxallujisay sidii ay usoo celin lahayd seerayaashii xooluhu ku baxsan jireen xilliyada abaarta. Waa ogtihiin dowladdii hore way burburtay, teenan iminka wakti baynu galnay fawdaa, dhulkii waa la degay, magaalooyin baa laga sameeyey haddii la doono dhulkii seerayaasha internationalka nationalka ahaa. Runtii dadka iminka joogaaba 30-kaa sannadood dadkii seerayaasha yaqaanayba waa yaryihin. Taasi waxay qaadanaysaa markaa inaad qofkan ku qanciso seeruhu muxuu yahay, oo markaa aad kala hadasho leedahay dhulkaa laydinka qaadaya. Qaar kale xaggan isla taagan iyaguna wegarta oo ay yidhahdaan dhulkaa laydinka qaadinayaayo Jaabir iyo Indho Deere iyo baa laga iibinayaa iyo Dahabshiil dhulka laga, dabeedna dadkiiyo boorla yaacayuun baad arkaysaa. Taasina waxay runtii dhulkiioo noqday oo limaad oo la degay meel kasta. Dadku iminka ma guuro, gaari buu ku dhaansadaa, bacna gurigaa laga qotaa ama berked baa laga samaystaa. Qofku halkaasuu yaallaa, ma helaan xooluhu geeduhu jaanis ay ku soo baxaan. Neefku waa dul taagan yahay, wixii soo birqaba wuu jaraya. That means taasuna waxay noqonaysaa xaaluf inuu meeshii ka abuurmo. Runtii dadaal
Waxaad leedahay guuritaanka fursad ahaayo, markii laga guuru soo baxaya geedkii waa lagu soo noqonaya.
Of course, dhulku waxa uu isku bedelaa in la nasiyo u baahan yahay dhulku. Marka jilaalkii meesha la daaqo, berigii hore waxaa jiri jiray, markaan idinka sheekeeyo dhalinyaro kolley waxaa tiinaydaan wax ka badan ka garan baa laga yaabaa, dhul gugii la dego marka roobku doo iyo dhul jilaalkii biyaha loo dego. Dhulka hawdka la odhan jiray wuxuu ahaa dhul oomana ah oo la dego xilliga roobka, marka geeduhu caddaadaana laga soo guuro oo dhulka biyahale loo soo biyo dego. Qeybtaas waxay nasan jirtay xilliga jilaalka, qeybtana waxay nasan jirtay xilliga roobka. Talantaaliga rotation systemkaasuu dhulku geeduhu ku bixi jireen oo dhulku ku nabaadku ku bixi jiray oo dhulku ku nasan jiray. Tii ma jirta iminka. Shiftingkii ama runtii dhulkii wareega ahaa, seerayaashii la xidhi jiray way yar yihiin. Runtii haddii la damco in la xidho, runtii dhibaato fara badan baad kala kulmaysaa inaad saada xidh. Wax yar baa imika aanu ku guulaysano wasaaraddu ay xidhay.
Aad baad mahadsantahay Axmed, kusoo noqon doonaa. Doctore, caqabadaha jire xoolaha caafimaadka, sidaa uu Axmed carabka ku dhuftay agaasimaha deegaanka wasaaraddu deegaanku, ma kula muuqataa in caafimaadkaasi uu qeyb ka yahay caqabadaha haysta xoolaha Somaliland ka dhoofa amaba Soomaalida guud ahaanba, maadaama halkani tahay marinka ugu weyn ay ka dhoofaan?
Horta caqabado way jiraan, laakiin tan caafimaadka mid baa igala muhiimsan aniga oo xanuunada, waayo de kolba daweyn baa socoto, tallaalaa socdo, dadaal badan baa socda oo xanuuno badan oo dhib aafa ina ku haya imika ma jiraan. Aqoonyaha badanna de kolba jaamacadu soo saareen, ama anagu kamid nahaan ama jaamacad ha noqdaane, intaasoo dhakhaatiir baa sanad soo baxaya oo waddanka u baahan yahay. Caqabadan labaan u arkaa inay hortaagan yihiin xoolo laga faa'iidaysto.
Mid waxa weeye kow, weli lama xusina, waa qolada ganacsatada oo dee hantidii haddaa imika la eego dowladdii waxaa ka hanti badan ganacsato, wadankiina iyagaaba inta badan saameyn ku leh. Waxaana moodaa inay u jihaysan yihiin xaggan tiknolojiyadda iyo electroniga, xoolihiina aan muhiimad la siinayn. Sida dhammaanteen qirsana waxay leenahay xool waa laf dhabarta, laakiin ficilkeenu kama turjumayo. Marka waxaan leeyahay kow, orda ganacsatadu inay soo jeestaan xoolihiigu maalgeliyaan. Labo, reer miyigii oo saameyn lagu yeeshay oo imika waxaa batay magaalooyinkii, reer miyigii waxay imanayaan magaalooyinkii, miyigii oo laga soo cararaya ama hay'aduhu saameyn ha ku noqdeen waxaan la qaybinayo oo dadkii
Maxaad uga jeedaa hay'aduhu saameyna ku yeeshay?
Waxaa ka wadaa dadkii markii imika abaara dhacaan ama dhibaato dhacdo, dadkii tuulo maalgeenaya, raashin baa loo qaybinaya. Qofkii 6 bilood, 10 bilood oo raashin joogtay uu helaya. Qofkii wuu fariisanaya, shaqadii xoolaha la tabcayay meesha ka baxaysa. Qofkii markuu 6 sanad ama 6 bilood uu tuulo joogo uusan shaqaysan, hadhow magaalo soo gelaya. Marka waxaa in xoolihii iminka laga soo cararayo, xoolihii la dhiqi lahaa aan tacabka la gelin lahaa inuu yaraanayo. Marka labadaas sector horta waan dareemaya in xoolihii dee ganacsi dib loo maalgeliyo oo dib xoolihii loogu noqdo, dadkii joogay in lagu hayo oo loo tusay in xoolahan yihiin dhaqaalaha keliya aynu haysano. Haddaad maanta eegtid hal tusaale, ninka maanta 100-ka neefle waa cagcad yahay, dhar jeexjeexan musta, waa ninkii dhaqaa taajirka ahaa. Waxaa laga yaabaa inuu soo weydiiyo qof arday magaalo jooga jaamacad dhigta soo weydiiyo biribeer ama uu sonkor soo weydiiyo. Waa ninkii maanta lagu tiirsanaan lahaa. Waqtigii hore ardaydu jaamacad bartaa miyi bay ku tiirsanaan jireen, laakiin iminka xataa kuwii miyiga laga soo diray magaala laga biilaa. Anuu tacaqabad saarka in xoolihii marka sector badan uu ku banaan yahay, una horeysa wacyigelinta, ama dadka dhaqaya ha noqoto, ganacsata ha noqoto, siyaasiyiin ha noqoto, in dhibaatooyin badan ayna ka haysto dhammaanteen.
Way soo dhawow Axmed, caqabadaha arrinta uu ka dhawaajiyey doctoorku ee ah inay hay'aduhu lacag siiyaan dadka deegaanka, tuulooyin la sameeyey, miyigii laga yimid, beerihii laga soo cararay, tuulooyinka waddada hareerahooda la iskugu yimid, lacagna la bixinayo, qaar badan ee halkaa lagu qaylsiiyo oo lacagta ay hay'aduhu siiyaan laga dhigay majaalis laga furay, oo sida aan xogta ku hayna ay jirto. Bal caqabadaha jira ee xoolaha iyo ka ganacsigooda iyo faa'iidadooda hortaagan, xisbi ahaan maxaad ka aaminsantihiin?
Horta aniga anuu caawa xusbiga ku hadal baysmaan lahayn.
Xaq baad u leedahay in xisbiga ku hadasho.
Mee waynu yar kala baqbaqanaayo.
Mee xaq baad u leedahay?
Waxbaa yar ma garanaysaa jirjiro oo waxaan u islaa intiinaniba mar haddaad dad Somaliland darisana tihiin, dee dhinacun wuxuu yar wada wada oo waxba wasaaraddana waktigeeda iyo ciddii madax iyo mas-uuliyiinta iyo waxaas.
Halkan waa xor. Halkan waa xor. Xaq baad u leedahay, xaq baad u leedahay.
Laakiin anuu iminka dhakhtar ahaan aan kaa dhex galaadeer, markaan anugu nin dhakhtar ahaana u hadlo, dee su-aashuna dhakhtar bay khuseynaysaa, wax siyaasadba ku shuqulla maaha. Siyaasadduna waa halkeedu, xusbiga iyagu wuxuu hayay iyo ka kale wuxuu hayay waxaas waa gooni. Inaan inagu horta kala shakiin oo aynu habkii dhakhtarnimo iyo dadnimo iyo nidaamkeenii u wadno. Su-aashu haddaba waxay tahay, inagu sidan ay odayaduba yidhaahdeen, anigu in badan baan ka shaqaynaya xoolaha. Weligay yaa lahay shilin xoola ka soo baxay mooyaane shilin kale maan cunin. Soo adaymaad afgaran. Ilaa markaan ku dhex dhashay qadow meder meel la yidhaha baan ku dhashay oo halkaasa Allay Bada ka shishaysa lafa islaamood. Ilaa markaa dee xooluun baan ku dhex jiray. Markii dambena cilmigeygii baa noqdo, waan ka shaqeeyey, ilaa maantana waan ka shaqeynayay, xooluun baan raacsanahay, shaqo kalena ma aqaanuun xoolo ahayn. Soo hadda garan maysid. Risqi kalena maan cunan xoolo ahayn. 25 sanood baan Abudabi ka shaqeynayo, xooluun buu ahaa. Dhowr iyo soddonka sane kale inta kale halkan aan ka shaqeynayay. Marka anigu qodob baa waan darsay, barnaamijyo badanoo horena waan ka qabtay runtii. Waxa weeyaan noloshan iminka aynu ka hadlayna ee aynu leenahay, waxaa la yidhaahdaa masalan adduunyadu de intaa way socotaa moogta. Noloshan hore ee traditionalka ahayd, masalan markaan kasoo qaado, anu 81-kii markaan shaqada bilaabay, Burcaan ka bilaabay, magaalooyinina Shashacada iyo halkaa iyo laydhaa baanu tegi jirnay. Waxaad u imanaysaa nin 500 oo neef oo adhiya leh oo shantiisii hablood iyo shantiisii wiile uu dhalaybana dooba bihiin ay kugu qabqabanayaan xoolihii oo reerkii dhan yahay. Maanta miyi baad u baxaysaayoo 20 neef iyo islaan iyo inan yaroo ayii u tahay ama inan yaroo ayii u tahay iyaad horta ugu tegeysaa. Noloshii haddaba markii sidan isku bedeleyso, inaguna inaynu isbedelo, cilmigu ina bedelo iyo jihaynta dee xukuumadeed ama dowladeed ama wasaaradeed ayaynu horta u baahannahay, oo dee labadii isma tegayaan. Waayo waxa weeye imika habkii reer guuraanimo ay naga dhamaanay iyo noloshii traditionalka ahayd sidaasay wax ahaan jireen, waxa ma tarto. Jaamicadihii baynu imika ka wada xoono, inteena halkaa fadhida waxaa laga yaabaa 80% inaynu jaamiciyiin nahay. Dayib, jaamicaddan maxaynu uga baxaynaa haddii aynaan inagu nolosha yareeda traditionalka ahayd aynaan bedeli karaynin? Iminka masalan example baan ku siinayaa. Neefka xoolaha ah caws baa loo beeraa, halkanaa lagu haystaa oo meel fogba lama tagaba, sida dee adduunku yahay iminka. Neefkaa xoolaha ah haragiisa, hilibkiisa, uuskiisa iyo waxaas oo dhami waa wada lacag. Cilmigaana dee ka samaynaya, ninkii reemiiga ma samaynayo. Caanuhun buu ka maali jiray, waanu seexan jiray, waanu dhergi jiray. Haddaba habkan cilmiga ah iyo jaamicadaheena ka mid yihiin, dhakhaatiirteena ka mid yihiin, iyo xukunkaba iyo wasaaraddaba, anu horta dembiga intaasaan saaraya, reemigii ma saarayo, waayo reemigii waa laga hoos guuray, waktigii wuu isbedelay. Iminka Cabdiraxmaan soo kan maaha? Bal waxaad weydiisaa habeenkii inta neef ee lagu qala kawaanka. Eeg hadda, soo imaad afgaran. Hilibka waa lasoo qaataa, waa tan suuqa lagu iibiyo. Haragiisii iyo uuskiisii iyo wixii kale iyo cidiyihiisii iyo lafihiisiina waa la tuuraa. Dee intaba adduunyada wuu ka faaidaysataa, especially harag oo kale. Masalan anigu waan ka shaqayn jiray, Cabdiraxmaan waan wada shaqaynay, agaasimaan ka ahaa waaxda, anaa aasaasay Maandeeq maan aasaasine, in wasaaradda iyo Maandeeq iyo hilbayaashu wada shaqeeyaan ayaan anigu wasaaradda markaa ka aasaasay.
Maandeeq.
Dabadeetana waan hayaa tirakoobka inta wadanka dhan ka soo baxda ee harag. 1500 oo harag ugu yaraan habeenkii way ka soo baxaan kawaanka Hargeysa. Yaa wax ku fala?
Oo lagu qalaa.
Yaa wax ku fala? Harag gusayntu iyo mataqaan qiimihiisu $20 marka dibadda la geeye, haddii la idiin laga dhigo, ladar laga dhigo iyuu noqonaya. Haddii kalena dee wuu ka jaban yaho, $6 iyo waxaasaa la siiya. Inagu sinaba uma dhigna, inta la jeexjeexu saa u tuuraa kolba jeex yar qofka neefka leh ee qalanaya. Soo qaybina seegtay maaha. Haddaba halkaynu iska dhaafsanay aan soo gaabiye, waxa weeyaan inagu cilmigii maynaan raacin, tii kale traditionalkana waynu ka sii soconnaa, waynu ka tagno. Dee waynaga jaamacadaha galle ee dhakhaatiirta sheeganayna, soo maaha? Dayib, halkay wax ka qalloocan yihiin haddaba waa halkee? Wasaaradda xanaanada xoolaha inamada yareynay iga shakeynay. Waxa ugu dambeeyey 2012kii yaa nin dhakhtaro wasaaradda xanaanada xoolaha xukumo ugu dambeeyey, oday Xaashi buu ahaa. Nin ka dambeeyey ma jirin intaa, waa dhowr iyo toban sannadood, soo maaha? Agaasimo guud waxa ugu dambeeyey ninka halkaa soo fadhiyaan, halkaa soo fadhiisa lahaa, Maxamed Cali Giire la yidhaahdo, oo dhakhtara hadda. Marka cilmigii iyo wixii haddaynu inagu kala dunay oo inaan isba hayninba, dee haddana waanu doodaynaayo maxaa inaga khaldan baynu isweydiinaynaa. Khaladkii simboli sidaan u taaban karaysaaba.
Waxaad leedahay dadaan cilmigeedii lahayn baa dee meeshii maamulay.
Dee Taariikhda aan kuu sheegaya saasaaba aba. Bal ninka beeninaya odhanaya oday Xaashi nin dhakhtaraa uga dambeeyey wasaaradda xanaanada xoolaha, halkan ha yimaado.
Laakiin hogaaminta miyaanay ku xidhnayn oo dhakhtarnimadu aanay macno badan sameynayn?
Maxamed Cali
Hadduu qofku hogaan fiican leeyahay oo uu hagi karo siyaasaddii wasaaradda, maxaa uga baahan yahay inuu cilmigeedii yeesho, dhakhtar noqdo?
Waxba ugama baahnee, laakiin waxa weeye innaga habkaynu u dhisannahay imika iyaa wuxuu yahay ninka wasiirka ahi ama ku-xigeenkiisa ama DG-ga, horta saddexda inuu mida dhakhtar noqdaa waa daruuri, soo maaha? Hadduu noqonba waaye, ka soo qaad inay dhakhtarada ka hooseeya maqlaan ama ay wareystaan oo dee ha expertaan u wareystaan oo waxaan isduu yahay.
oo expert
Teeda kale dee nidaamkana kuu sheegaya, innaga haabkaba inooguma jiro neefkan inaynu dhoofino isagoo $50 la siistay oo sidiisa u dhan waynu karnaa, oo Sacuudigii xoolihii nagama qaadan. Dee hadduu qaadan waayo, hilib ka dhigo Philibiin bege.
Waad saxsantay, way.
Soo adeer imaad garan.
Ha.
Waa in loo fikro waxaan dee habkan loo dhigaa.
Waan kuu soo noqon doonaa.
Haa dee.
Xildhibaan, intaanan u gelin odayaasha kale, guddidan aad ku jirtaan ee khayraadka iyo arrintan laga hadlaya, gole cusubna waatiin, sidey saameyn iskugu leeyihiin? Maxaa fursad meeshan ku jira? Maxay mas-uuliyaddiinu tahay? Maxaad ku xisaabtantaan? Maxaad fahansan tihiin? Maxaad shaqadan ka qabataan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Weriye Maxmed, aad iyo aad baan kuu salaamay. Haddii aan su-aasha kusoo dhawaado jawaabteeda, hadda golahan aan ka mid ahay oo golo cusub oo dee aan dhowr bilood weli joogay, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga waxay ahayd wasaarad ka mid a wasaaradahan la shaqeyno weeyaan. Aad baan u jeclayn in aan kulan deg deg ah oo hore la qaadano. Nasiib darro waxaa dhacay mashquul dhanka wasaaradda ka yimi awgeed, dhanka wasiirka ayaa tiraba laba goor ama saddex goor oo aanu U dirnay codsi in uu noo yimaado, uu nala soo fadhiisto oo aan wareysanno. Ma ay dhicin. Howlo shaqo oo safarale, sida uu noo sheegay wasiirku, howlo shaqo safarale iyo howlihii abaaraha ee taagnaabaa ka mashquuliyey. Waxaan ku rajo weynahay in aan insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan wasiirka iyo wasaaradda khubradeedii aanu is aragno. Runtii waxaa wanaagsanaan lahayd barnaamijkan ka hor intaanan kasoo qeyb gelinay dhici lahayd is araggaasi, xog baa nooga soo kordhi lahayd wasaaradda dheeraad ah. Xogtaasi markay nooga soo korodho, waxa aan ku dhaqaaqi lahayn in aan u baxno ka guddi ahaan deegaanadii miyiga ahaa ee xoolaha lagu dhaqayay, si aan ugu kuur gallo xoola dhaqatadii iyo waxay ku nool yihiin iyo baahiyahoogu waxay tahay. Waxaan sidoo kale tegi lahayn maxjaradii, dhowrka maxjar ee Berbere ka jira, si aan ugu kuur gallo howlaha ganacsiga ay hayaan iyo dee caqabadaha jira iyo waxay uga baahan yihiin in laga kabo, hadday xeer tahay iyo hadday policy tahayba. Taasi ma ay dhicin, nasiib wanaag, insha Allahu taala, nasiib daran ujeedaa, insha Allahu tacaalana dhowaan waa dhici doontaa. Haddii aan qodobkaa ka gudbo, xeer baa jira, xeer number 34 la yidhaahdo, xeerka xanaanada xoolaha, oo 2016-kii, 2006-dii, oo dhowr iyo toban sano la dhaqan galay. Xeerkaasi waxaad moodaa waa xeer muddo wax badan baa, duruufo badan baa intii isbedelay 2006-dii ilaa hadda. Maxjaradu waqtigaa ama cusba ama uun la bilaabayay way koreen, oo ganacsigii xoolihii maxjaradu aad buu u koray. Waxaa soo baxay ganacsi xoolaha ku saabsan iyo caanahooga oo seerayaal magaalooyinka agtooda ah laga sameeyo, oo u baahan regulation iyo muxuu siyaasad lagu hago. Waxaasoo dhan markii aan eegnay xeerkaa hore ee jira, waxaad moodaa inaanay si dhammaystiran xeerkaasi aanu uga jawaabeyn duruufo badan oo ka dambeeyey iyo muddo soo raagtay xeerkaasoo kolley qabyo xoogaha ay jirto. Annaga ka guddi ahaan iyo ka baarlamaan ahaan waxaa noo qorshaysan in kalfadhiyada soo socda aanu xeerka, markaan wasiirka iyo wasaaradda is aragna, aan tashi badan iyo de soo samayno, muxuu dhinac walba leh. Waxaa noo qorshaysan in xeerkaas kaabis iyo wax ka bedel iyo dib u eegis aanu ku samayno, oo dee aan baarlamaankii hor keenno, oo xeer cusub oo xeerkii hore meelo aanu ka jawaabeyn iyo baahiyo aanu ka jawaabeyn ka jawaabaya oo xeerku noqdo. Haddii aan xeerka laftiisa dib ugu noqdo, xeerkaas chapterkiisa, cutubkiisa shanaad, waxaa ku jira guddi ay tahay inuu madaxweynuhu magacaabo, guddida caafimaadka xoolaha. Haa, guddida runtii waa xogahaan jeclayn inaan ka helno wasaaraddan, aada u rabnay, weli xogtaa ma hayno, laakiin xogo aan meelo kale oon official ahayn ka helnay waxa weeyaan guddidaasi haddii ay jirtana ma shaqayso. Guddi sidii ay ahayd in ay u shaqaysay ahmiyaddii xooluhu lahaayeen caafimaadkoogu, guddi si dhaba uga jawaabaysa maaha. Guddidaasoo kale waxaan jecel lahaa, inkastoo aanan jeclayn inaan sii wada hordhaco, dee ay xogo badan naga maqan yihiin, haddana guddidaa in la dhiso, la magacaabo, oo ay ku jiraan muxuu ahaa dee xubnihii veterinariankii iyo muxuu ahaa iisoo qabo dhakhtarkii dawada xoolaha ku takhasusay, xubnihii kale u muhiimka ahaa guddidaas ee hadda dee dictoorkuna ka hadlayay maqnaa. Kolkaa waxaan kusoo gebagabeynayaa, aan soo yar gebagabeeye, waxaan kusoo gebagabeynayaa dee xooluhu ahmiyad bay noo leeyihiin, ahmiyaddaasna runtii waa yaro taataabteen dee khubarada kale ee nala fadhidaa. Aniga laftayduna dee ka xeeruun maaha ee fikir baan ka haystaa. Kolkaa inaan hadalka yar gogoyo oo aad su-aashaa mar labaad igu soo celiso saan fikirkayga uga jawaabo.
Waan ku siin doonaa fursadda. Waxaan siin doonaa microfonka u keena Cabdiraxmaan.
Taw hadal hore ma ka jawaaba oo arrimihii imika wasaaradda la xidhiidhayo Doctor Axmed soo jeediyey?
Doctor Axmed arrintuu sheegi miya? Way.
Hay, maadaama inay jirto in hay.
Way, markaad hadla, markaad siyaad ku dari doontaa insha Allah. Ha soo kii cudur daartay Axmed yidhi maaha inaa kala shakiin buri wasaaraddii. Way, Cabdiraxmaan.
Hay.
Ku soo dhawow Maandeeq. Bal horta maxay tahay, dadka fahansii, maxay qabataa, maxaad xoolo mas-uul ka tihiine 24kii saacadood noloshooda aad dhaafisaaneed gowracdaan, sidee looga faa'iidaystaa? Bal soo dhawo, Cabdiraxmaan, adoo soo koobaya weliba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Haddii aan kusoo dhawaado doodan ama kolleyba su-aashan aad weydiisay, waa midee horta kolley waxaan qabaa su-aashii ahayd ma ka faa'iideysanaa sidii loogu talagalay, ma uga faa'iideysanaa waxa weeyaan dhaqaalaha inaga soo xoolaheenna? Waxaan odhan karaa maya, ugama faa'iideysano. Haddii aan ka jawaabo tii ahayd caqabaadka ina haysta ee inaga haysta, waxa weeyaan waxaan odhan karaa dhowr qodob baa sababa. Waxaan la qabaa intii ay sheegeen odayaashii iga horreeyey. Run ahaantii xoolaheennu sida ay tilmaameen berigii hore system ay u dhaqmaan baa jirtay oo waxa weeyaan aynu dhaqan ahaan usoo lahayn oo runtii aynu ku dhaqmi jirnay. Systemkii intii dagaaladu dhaceen wax badan baa isbedelay. Dagaaladii waxay sababeen dhaqaale xumo, waxay sababeen dhaqan dooris, waxay sababeen dhulboob. Dhulkii xooluhu ku dhaqmayeen dhammaantii waxa weeyaan dad baa iska yeeshay oo 5-5 kilomitrin ka badan ayuu qof waliba iska ootay. Marka adigaaban inaad dhex martaa kugu adkaanaysaa, iskadaa inay xoolo daaqaane. Marka dadkii dhulboob baa soo baxay oo dhulkii meel aad far istaagta horta ma jirto, dhulkii xooluhu inoogu dhaqmayeen. Waa dhibaatooyinka taagan bay ka mid tahay. Talabaadee taali waxa weeyaan dadkii xoolaha dhaqaayey sida ay tilmaameen wax magaalada soo galay iyo wixii joogaana waxa ay la mid noqdeen sidii waxa weeyaan xoolahoo kale bay dee bahal jaad la yidhaa sidii dhirta la daaqayaan. Marka shantii inanee xaafadda joogay markay shantiiba qayilaan, xoolihii dhaqmi lahaa ee marna caanahooda wakhtiga barwaaqada cadkooda iyo caanahooda ayuunbaa la cuni jiray, lama iibin jirin si ay u dhaqmaan. Marka waxa weeyaan ay wakhtiga ay xooluhu guraanna xoolaha inta labbaa waxa weeyaan ayaa lagaga bixi jiray jiilaalka oo lama taaban jirin daabaxadda iyo barnaamijka. Taas waa caqabaadkii weeyaan, caqabaadkii jiray. Iminka haddii aan ka warramo xaggii kale ee ahayd dhinaca xukuumadda maye iyo xagga dowladnimada, sidaasaa saameyn ay ugu yeelatay dhaqaalihii, dhaqaale burburkii iyo hawshii dhacday baa saameyn ku yeelatay. Marka ma awoodo inay wax badan ma awoodo dowladdii inay ka qabato wixii ay ka qaban kari lahayd, dowlad la ictiraafsan yahay ay u qaban kari lahayd miyiga. Qaybta hay'adda oo kale haddaan kusoo dhawaado, haddii imika la sameyn lahaa hataa connection haddaynu ku xidhi lahayn dadka raashinka la siinayo, la leeyahay xoolahaaga mitalan oo kale marka raashinkaa la siiyo yacni xoolihii ha dhaqmaan oo lagu kontaroori lahaa, oo haddii xoolihii iyo uu israaciyo raashinkiiba waxa weeyaan cid dabagasha la helo, raashinkoo keliya lagaga xidho layidhaa, dee waxa weeyaan xooluhu way kobci lahaayeen, laakiin wuu isla dhamaysanaya. Haddaan kusoo dhawaado kawaanka, xoolahaanu qalaa habeenkii ama maalintii waxa weeyaan adhiga oo kale waxaanu qalaa jimcaha ilaa 2000 oo neef baanu qalaa. Maalmaha kale adhiga 800 ilaa 900 baanu qalaa, geela 90, lo-dana 90 ayaanu qalaa. Dhammaan xoolaha hargahooda waa la daadiyaa, uuskoodana iyo midhiciradooda oo had iyo gooraale laga sameeyo caalamka qaalib ku ah, wax alaalo wixii waxa weeyaan waa lagama faa'iideysto. Uuskii dee waxaa laga soo saari karaa waxa weeyaan electricna waa laga soo saari karaa oo light loo isticmaalo loo bedeli karo, waxaana laga dhigi karaayoo kale iyagana gaas oo kalena waa laga dhigi karaa, waa la isticmaalaa. Waxyaabaha aanu gaari kari weynay ee culayska nagu ah dhaqaale ahaan aanu gaari kari weynay bay ka mid tahay, oo waxa weeyaan hargahaana kolley dee aqoon darro iyo wax ahmiyad la'aan ayaa keenaysa in
Berigii hore waa la dhoofin jiray hargaha, maxaa isbedelay imika, Cabdiraxmaano?
Waxaa isbedelay horta hargaha berigii hore waa laynaga qaadan jiray, ayagoo xataa qualitigeenu aanu sidan ka sarreynaynu u qalano, laakiin dowladihii qaadan jiray horta burbur baa ku dhacay oo had iyo gooraale dowlado badan oo inaga qaadan jiray oo ay ka mid ahayd dalkan la yidhaaho Suuriya iyo ayaa qaadan jiray hargaha. Marka way burbureenoo dabeetana dhaqaalahoodii marka hoos u dhacay waxaa dhacday markaa harageenina quality buu yeelan waaye oo mididaa lagu sarsarayaa oo si aqoonaysan baan loo qalayn. Dabeetana taasi waxay sababtay in hargaheenni markay qualitigii loogu talagalay hoos uga dhaceene sariinka uu ka muuqday in cidi naga qaadan weydo, dabeedna waxayna dhaxal siisay inaynu daadino.
Oo idinku midaan xirfadaa lahayn, ileen kaawaan baa tihiin oo iminka suuqa laguma qalee, maydaan idinku
Haddaan kaaga jawaabo su-aashaasi, kawaanku sidaa og tihiin, kawaan magaalada ku dhex yaalaynu berigii hore xoolaha ku qali jirnay. Jiciir iyo waxa weeyaan arrimihii gudaha iyo qolooyin isbiirsaday baa waxa weeyaan kawaan hore oo calaamadsanaa baa loo raray oo shirkaddan Maandeeq ay maalgelisay oo ay dhistay. Dabeedna dadkii qalayay uunbaa raacay oo xoolaha inoo qalaya.
Oo aan khibrad weli lahayn.
Kawaanku uma shaqa Uma madax banaana kawaanku dadka qalaya. Dad xirfadaysan maaha, laakiin waa dadkii sidii taqliidi ahaa waxay noogu qali jiray oo iyagana dee shaqadooda ay gashay oo lagu dhowrayo maadaama shaqalaani jirto. Taasaa sababtay.
Waad mahadsantay, Cabdiraxmaan. Waay, way hadalkaynu soo koobkoobi doonaa. Gudoomiyaha iyo doctorkaan siin doonaa Rabsiyo, adigoo soo koobaya. Xogeyi geeleedu Faysal baan u baahanahay. Ha, idinkoo mahadsan, nuxurkaad Faysal oo gaari doontaa. Magaalooyinkii seerayaal gaaraad ka samaysateen, xoolihii meeshaad ku daaqsiisaan, magaalooyinkii baad soo wada gasheen, caqabadaad dadkii ku haysaan idinka laftiinii, bal ka waran xaaladiina. Caanihii geelna magaalada lagu iibiyo qaali weeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wassalatu wasalaamu calaa rasuulillah. Runtii anigoo ku hadlaya magaca geeljirayaasha, waan isleeyahay waa magaca loo baahan in kor loo qaado caawa. Saad sheegtay, waxaan ka socdaa ururka geeleyda. Wuxuu ka kooban yahay 52 xubnood oo runtii u arkay inay danahooda isugu yimaadaan. Xoolaha nin waliba halkiisa ku haystaa, laakiin bal danaha aynu imika caawa ka hadlayno oo kale inay wax ka qaban karaan isugu yimid. Waxay gacanta ku hayaan ilaa 6000 oo neef oo geela 52-ka xubnood. Waa ilaa hadda xubin waxa ka ah un geeley, xoolaha kale umanaan tallaabin. Saa la sheegay, waxaan doonaya inaan tilmaamo miyaynu ka faa'iidaysanaa mise kama faa'iidaysan. Intaanan su-aashaada u imanin, waxaan qabaa inaynaan ka faa'iidaysan, weliba nisbada aynu ka faa'iidaysanaa aad ay u hooseyso, ilaa xad ay hooseyso. Waxaan isleeyahay annagu ka geeljirayaal ahaan markaanu runtii maanaan ahayn ragga 52-kan sheegay, may ahayn dadkii xoolaa dhaqaya miyiga joogay. Waxa weeyaan waa dad dhakhaatiir leh, ganacsato leh, aqoon-yahan leh, ganacsato kale leh, runtii dabeetana u arkay fursad in maadaama xoolihii la nacay oo laga baxay in ay dadkooda dib u jeclaysiiyaan xoolihii. Yacni muhiimadda ugu weyn ee ay u galeen markaan iswaraysanay waxa weeye xoolihii la nacay inaynu dadka dib u jeclaysiino.
Waa intaas.
Runtii waa ay suuro gashay oo hadda dadku ka qurbaa ka imanaya iyo ka gudaha jooga, su-aasha ugu badan ee la weydiiye waxa weeyaan inaan geel galaan doonaya, ka waran. Marka waxaan isleeyahay seerayaashaanu samaynay iyo dhulkaanu oodnay waa muhiimadaha aynu u soconno dowlad ahaana, sababtoo ah anigu beertayda yare 1 kilometer squareka dhan walba hal kunka tallaabo u ah, waxaan u qorsheeyey in aan ku noolaan karo 5 bilood ugu yaraan oon roobi helin. Tusaale ahaan, haddaan 300 mitirba gaar u xidho oo aan si gaara u ilaaliyo, muddo ayaan ku noolaanaya. Haddana 300 oo kale aan gaar ku noolaan, waxaa laga yaabaa ugu yaraan bil inay meesha bay hayso. Marka faa'iidooyinkaanu keennay kuwaasaa ka mid a. Runtii waxaan isleeyahay muhiimadda ugu weyn ee meesha taalle ee mushkiladdu waa waxa weeyaan waa danayn la'aan. Anoo ka bilaabaya xukuumadda, ku xigsiinaya dadka waxbartay, ku xigsiinaya maxaan ku dhahdaa ganacsatada. Waxaan isleeyahay waa danayn la'aan. Danayn la'aan waxaan uga jeedaa inagoo garanayna muhiimadda inoo leedo, dastuurka ku qoranay, waa lafdhabarteenna, ayaa haddana qof u jeeda iyo qof wax u qabanaya iyo qof daryeelaya aanu jirin ama uu yaryahay. Qodob kale isleeyahay waxa weeyaan aanu aragnay annagu waa cilmi yaraan. Xoolaa waynu haysanay, waynu dhaqanaynay, waynu la joognay, laakiin haddii maanta aad u baahato wax si hab cilmiga kuugu sheega way iska yartay. Tusaale ahaan, hal baa ii dhashay, hashi ma dheerti baa kasoo bixi weyday oo already intii yaree muuqatayna way ku noqotay, kaarisa dhan bay noqotay. Masaajidaan imid, waxaan ku uri war hashan ma dheertu way ku jirtaa, waxaan u baahanahay in laga soo saaro. Anigana hashu qiimo badan bay igu fadhidaa, aad baan u jeclaa markaa. Waa ku wareeray. Kadib waan iska tegey, inamadii xanaanadii wax ka weydiiyo o dhan way wareereen. Dabeetana waxaan tegey miyigaan tegey, geeli baan u tegey. Anoo dhexda maraya ayaa inaan walaalnay igu tirniyo, odaygaasi wuxuu ahaa dadkii geela dhiqi jiray miyigaan ku aqaanay, bal gaadhiga u jooji. Odayga baan qaaday. Odaygii meeshii markaan geeyey, hashii saas uu eegay, wuxuu yidhi adeer, tani waxba ma qabtee, way nimcaysantahe, ha wareerina, way madheertuna ka soo baxaysaae, iska naso. Waxaan ku adeer, maxaa ii damaanada? Wuxuu yidhi hashu adeer waa tan daaqaysa, wax gangani kuma taagna, kol hadday daaqayso way barakaysanta, waana ka soo baxaysaa muddo sug horta, adigu ha dhibine. Yani xilligaas waxay ilaa labadii duhurnimo, 6dii galbanimona hashii madheerteeda uga soo baxday. Cilmi buu adeegsaday, dhirna wuu soo gurtay. Marka uu lahaa hadday inoo suura geloodo dhirtan aynu isticmaalayna.
Qodobka aan runtii isleeyahay isna wuu jiraa ee aan isleeyahay waa danayn la'aanta, waxa weeyaan calafka oo aynu awoodi karno dhammaanteen, haddaynu ganacsatana iyo haddaynu dowladnahay ba aynu awoodi karno. Waxaan isleeyahay calafka. Qodob kaloon la taaban baa jira oon isleeyahay ku dar, waxa weeyaan inagu xoolaheennu caqabadaha hortaagan waxaa ka mid a dhoof la'aanta. Dhoof la'aanta waxaynu u nisbaynaa qura Sacuudigo intuu joojiyey haddana furay. Waxaa jira tartan dawliya oo laynagula jiro xoolaheenna. Xoolaheenna waxay u baahan inaynu ogaano yaa inala tartamaya, see inoola tartamayaan, suuqyada aynu ishaynaa waa kuwii. Waxaasoo dhan markaynu ogaano ayaan isleeyahay waxaynu ka bixi karnaa mushkiladan ina haysata. Anoo runtii su-aalo badan ii qoraayeen, waqtiga waxaan doonaya
Aad baad mahadsantay. Waqtiguna uu inagu kooban yahay, aad baynu usoo kooban doonaa. Barnaamij kale ayna sugayo live. Marka Giiraan siin doonaa. Giira, soo dhawow. Waad dhegeysatay in badan, wasaaraddana in badan baad ka shaqaysay, doctore, iminkana aqoontii baad dhigtaa. Maxaa ku muuqda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Mise sanaad agaasimin guud ka ahayd?
Waxaan ka ahaa dee xilligii UDUB ay jirto dhan.
7 sannadood, 9 sano.
Cigaal baa magacaabay, Allah yarxabe.
Aad baad mahadsan.
Marka waa la dhamaysto udubtiin adu.
Waan gartay.
Waa salaaminta horta. Waxaan laba qodob baan doonaya inaan ka yar hadlo.
Waay.
Timeku waa yari baa tiri, markaa waa soo koobaya insha Allah.
Aad buu
Waxaynu idhahnaa meel kastaba ama ninkan Faysal xogeeyaa geelida ama xildhibaankuba iyo madaxda kale waxay lahaayeen xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha dalkeena, meel walbana waa lagu qoraa. Laakiin anu waxaan leeyahay caawa haddaynu dadkii halkan ama xukuumaddii iyo baarlamaan iyo aqoonyaankii iyo xoolaha baynu nay, anu waxaan caawa leeyahay xooluhu waa faryeerada dhaqaalaha.
Waay.
Waayo waxaan taa u leeyahay, waxaan u leeyahay dee waxa weeya miisaaniyad fiican lama siiyo, hadday ganacsato tahay iyo hadday xukuumad tahayba. Waxaan filayaa inuu ka dakhli badan tahay, inay darajada B ba tahay aan u malaynaya. Malaha wasaaradaha qaarna waa A baa la yidhi, qaarna waa B, qaar baa C. Markaa inay B iyo C tahay, labadaba inay mid tahay baan u malaynaya. Haddaan markii kalluunka lagu daray aanay noqonayn B aanay noqon.
B. Waay.
Marka wasaaraddu yacni aad iyo aad, aad iyo aad bay very low u tahay xag maaragtay dhaqaale iyo dhinac kastaba. Marka haddaanay haynba waxay wax ku qabato, dee maxay qaban karaba? Dhakhaatiir baadiyo ma bixi karaan, waxba ma samayn karaan. Runtiina waxaa fiican in intaa looga dhaqaalo loogu kordhiyo horta, oo dadkii maxaan ku dhahdaa human adduunku dee waa human resource. Human resource way joogaan, qaar dibadaha ka yimi, jaamacadihii dalkeena ka buuxa, iskuulkii sheekhay xanaanada xoolaha berigaan ka mid ah raggii furay ayaa jooga, raggooda wada maanta ay dee wasaaradda ay xilalba muhiima ka hayaan.
Igaadoo dame ay ardayda
oo igaadoo dhan ay magaranaysa. Marka waxaa in la hormariyo oo shaybaadh weyn oo la sameeyo oo maxaan ku dhahdaa central lab loo sameeyo in maxaan ku dhahdaa magaaladeena oo kale, Hargeysa caasimadii oo kale la sameeyo, oo waxaynu supply garayn lahayn tallaalka. Yani FAO waxay sameysaa sanad walba two times bay ayaa xoolaha la tallaalaa waddanka oo dhan iyo meel kastaba iyo Soomaaliyada iyo Puntland, meel walba xool waa la geeyaa tallaalka. Marka waxaanu supply garayn lahaynba haddaanu xarun weyn oo institute tallaala samayno, dee regionka oo dhan ba dhaqaalena wuu naga soo geli lahaa, shaqana waa laga heli lahaa. Waxyaalo badan baa jira oo maaragtay runtii maarata waxaa jira iminka Maandeeq markuu ka hadlayay uu lahaayeen waanu daadinaa hargaa, adduunka uuskaa laga faa'idaystaa, uuskana xitaa maarata ayaa anu mar aan waxaanu tagnay, mar baan berigan wasaaradda joogay, mar baanu tagnay Imaaraadkaanu tagnay, kawaan Imaaraadka ku yaallaa nala geeyey, waanu soo aragnay uuskaa aynu inagu maaragtay sanka ka qabsanay meelaha lagu daadiyo oo inta la hagaajiyey, laga shaqeeyey, ee urtii laga biiyey, oo yaab intaan sidaa gacanta u gelin sanka saa waxaan malaa uuskii maaha. Yani waad yaabaysaa, ma ogti Axmed Shukraa joogi jiro Imaaraadka kolley garanaya, waxa waa fertilizer adduunkaa loo iibgeeyaa, lacagta la siiyey yani neefkaba way ka qaalisantay, neefkiiba way ka qaalisantayba. Marka waxa weeyaan waxyaalahaas oo dhan in aada looga faa'iido ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo jira abaarihii haddaan ka yar hadlo. Abaarihii de waxa weeyaan abaari waa dee wax waa wax inaga awooddii mar wax ka baxsano dee Ilaahay keenay way noqonaysaa, mid duruuftu inagu aynu keennayna way noqonaysaa. Oo masalan waxa weeyaan wasakhowgii baa ka mid a. Inagu warshado waaweyn ma lihin, laakiin gaadiidkii baa farabatay, gaadiidkii baa yaacay, fitistii baa biyi u baxaysa, fitistii yareed baa ayaa la arko caana ku caanaanu geel baanu caana ka soo qaadnay toba fitistan. Marka waxa wey miyigiiba u baxayaan baabuurtii, gaadiidkii u batay, waddooyin miidhan bay ayay jeexeen, erosion, daadadkii oo dhan waxay qaadayaan siidhkii bay qaadayaan, duu meel walba doox bay noqotay.
Biyihina lama xidhayo.
Biyina lama xidho. Biyaha xitaa waxaa at least in dadka loo wacigeliyo la yidhaha barkuduba kaymaha iyo meelahan Biyaa ku duwa in la yidhahdaa bay ahayd, moogta. Marka waxa weeyaan maase hadda roobka muxuu dee siidhba ma jire meeshaba waxa qaadayin daad baa meel doox bay noqotay waddadii. Waxaa kaloo jira, maxaan ku dhahday, dhirtii la jarayo oo baashan dhuxule dee maarata iyaduna streamka ee la jarayo, iyaduna dee waa waxyaalaha roobka yareynaya ka mid tahay.
Waay.
Waxaa kaloo roobka yareynaya waxaa ka yaro oo ka mid a degaameynta. Waxaad maqlaysaa barigaas oo kale meelaha laisku qaqabsanaya deegaan waa meel la dhisaya, dee tuulo laga dhisaya wey ya dhulkii xoolaha ayaa la doonay la degaameeyo oo la dhisto. Waxaa ka mid a oo kale macsidii. Dee macsidu hadday badato waddanka, dee Ilaahay waxa weeye raxmadiisa de way yaraanaysa. In xaggii Ilaahay loo soo noqdo, macsidan lala dagaalamo, fawaaxishkii lala dagaalamo, waxyaalahaas oo dhan. Marka runtii dee waxyaalo aada iyo aad u waxaan ku mid hal qodob baan ku darsanaya.
Waay. Waay, Axmed, adoo soo koobaya.
Waxaan ku darsanayaa, Board baa jiray buu yihi xildhibaanku oo sharcigaanu ku aragnay buu yihi veterinary codeka.
Caafimaadka oo dhakhaatiirta.
Golaha caafimaadka xoolaha. Anuu raggii berigii sameeyey baan ka mid ahaa boardkaas. Xilligoodu waxa weeyaan 3 sano oo ay maaragtay doortaan, dabeedna ay privateka iyo publica labaduba way ku jiraan. Marka waxa weeyaan madaxweynaha marka ugu dambeysa digreto ku sameynay ku ansixinay, markaas sharci noqonayaan. Ilaa kuwa beriga ilaa imika kulle way jiraan inay shaqeeyaan in kale taa war sidaas xoogaa kama yihiin.
Waay.
Laakiin dee waxa wey maan maqal digreeto lagu ansixiyo ay ku shaqeeyaan.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay Giire. Microphoneka waxaan siin doonaa daqiiqad daqiiqad baan siin doonaa. Sababta haddii aydan haddaad karasaan daqiiqad daqiiqad baan siin doonaa.
Way.
Aada u soo koobay idinkoo aada u mahadsan.
Way, bismillahi raxmaan raxiim.
Waay.
Horta su-aalun baan doonaya inaan ka jawaabo, waa ma ka faa'iidaysanaa xoolihii?
Waay.
Su-aashaasi waxa weeyaan maya.
Maya baa la isku raacay iyo dhammaantiin.
Waa maya. Taas waa la isku wada waafaqsan yahay.
Waay.
Haddana waxaan kaga yar duwanaanayaa waxa weeyaan iyaga dhowr qodob oo aynu seer dhex dhigaynay baa jirta goorahan aynu hadlaynayba. Soomaalidu marka guud ahaan aynu eegayno sectorkan ay Soomaalidu degan yihiin oo dhan, ma xoolo dhaqataa mise waa xoolo raacato? Horta inaynu taa fahno lafteedu aad bay muhiim inoogu tahay.
Waay.
Innagu asal ahaanteenna waa laqad wajadnaa abaabunaa baynu ku shaqaynaa, ma nihin dad xoolo dhaqata ah, laakiin xoolaha waynu raacnaa. For example, qofka markaad eegeyso wadamada kale ee adduunyada horumaray, waxaa la eegayaa neefka inta jeer ee ama sanadkii ama labadii sano inta jeer ee uu kuu dhalayo, productkiisa oo dhan wuu xisaabsan yahay, wuu qoran yahay. Waxaa la leeyahay neefkani waxa weeyaan 5 bilood buu sidkiisu yahay, shantaa bilood intaasuu nuujinaya, haddana wax xisaab baa loola daba socdaa.
Waay.
Waa qofku markuu xoolaha dhaqanayo. Laakiin markaynu inagu xoolaha raacanayno, tusaaleahaan waxaan ka shaqaynayay 6dii sane, imika sanadkan u dambeeyey aan dhinacan siyaasadda usoo yar leexday mooyaane, 6dii sane ka horreeyey waxaan ka shaqaynayay veterinary Somaliland, malaha gobolka Sanaag la yidhaho manan kaga shaqayn veterinary. Waxaan ugu tegaynaa waxa weeyaan dadka baahiyahooda markaad aad u eegto, nin le sideed tiro oo adhiya oo kule sideed tiro adhiyaan lahaa ayaa degmo ama deegaan Laascaanood ku dhow 13 neef baan ugaga shaqeeyey oo ugaga daweeyey. Marka markuu roobabku jiraanna duufaan baa saameynaysa dadkeenii, markay abaaruhu jiraanna abaar baa saameynaysa. Labada xilli xillina uma fiicna. Waxaan markaa waafaqsanaya waxa weeyaan xildhibaanku qodobka uu soo dhigay ee imika uu leeyahay waxaanu doonayna inaan u yeedhno oo qodob xeerka maamulka xanaanada xoolaha lagu hagaajiyo. Waxaan aaminsanahay waxa weeyaan in la dedejiyo ayay ahayd.
Waa sax. Waay.
Weliba in yar baan ku dari.
Waay, adigoo mahadsan, waqtiguna aad bay inoogu kooban
Okay, in yar baan ku daraya. Waxa weeyaan horta baahida dadka reer miyiga ay qabaan waxaan ka jawaabayn waxa weeyaan ama dhakhaatiir ha noqdaan ama ha noqdaan qolooyinka kale reer magaalka noqday ama ganacsata ha noqdaan, baahida dadka reer miyiga si rasmiya loogama jawaabin. Tusaale yaroo gaaban waxaan ku keenaya golaha baarlamaanka intii maalmood ay dooda wadeen, intii cishe ay dooda wadeen waynu garanaynaa. Imika hal markasta waxaa lalahaa halkaana hala kordhiyo, waxa weeyaan ciidanka intana kale lagu kordhiyo, kan kale qodobo fiican baynu maqlayn. Lakiin annaga waxyaaba gaar noo taabanaya jiro oo maalin keliya nin xildhibaano golaha dhexdiisa xataa ka yidhi bal arrinkaa xanaanada xoolaha 42 bilyan baa ku jira, waxaa la leeyahay hala tijaabiyo, ilaa afar wax baa ku jira oo mashaariic ay soo qortay dowladdu, xataa bal mashaariicdan say hirgalaan, mashruuca taranta xoolaha ku jira, mashaariicdii dowladdu keentay, bal dhaqaalaha hala kordhiyo. Baarlamanka laftiisa kuma fikirin.
Aad baa mahadsantay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsantay. Aad baa mahadsantay. Waay, adoo soo koobaya aadna rugta ganacsiga soo maha?
Ha, rugta ganacsiga.
Waa rugta ganacsiga. Maxaad u qabataan idinkuna bal dadkan masaakiinta xoolaha dhaqanaya?
Dadka masaakiinta horta rugta ganacsigaan sheegaya waxa weeyaan dee naadi ganacsatadu leedahay oo dee TV-gana ka mid yahay oo Maande ka mid tahay oo marka horta intaa waan brief garaynaya.
Waay. Waay. Waay.
Annagu ka rugta ganacsi ahaan waxaan kaga qayb qaadanaa program yaroo kooban baan sheegayaa oo la yidhaahdo Livestock Marketing Information System. Programka yar baan waxoogaa aun aan odhan karnaa anagu waan kaga qayb qaadanaa. Wuxuu ka hadlaa suuqa iyo ka faa'iideysigiisa iyo ganacsatada iyo maxaa dhaha xoolo dhaqatada iyo inta caalamka intaba inuu koobayaad moodaa programkaas. Marka waxaan odhan karaa waxoogaa waxaan training ku siin jirnay maca ardaydaa sheekho dee Cabdixakiin iyo ka mid ahaayeenoo saaxiibkaygana ag fadhiyaa ka mid ahaayo waxoogaa ardaydaydii ka mid ah. Marka inta badan saddex sayladoodun baa inoogu weyn, waa Burco, Hargeysa iyo Wajaale.
Iyo Wajaale.
Wajaale waa lo'da, Burciyo Hargeysana waa geela iyo ariga. Ayuunbaa wixii iiba ka baxa. Iswada ognay dee iibku waa labka uun ayuunbaa la dhoofiya, waa xoolaha la dhoofinaya sheegaya, daabaxana waa dalka uun. Marka meelaha iyo ilaha inta badan aan dee wada xidhiidhka leen waxaa ka mid a Maandeeq baa ka mid oo iyada wixii ay qalaan meelaha dowladaha hoose ayaa inta badan dowladda hoose Burco, Wajaale iyo Hargeysa ayaan ka qaadanaa xogta.
Waay.
Waxaan leenahay niman maxaa la yidhahdaa dilaaliina oo iyaguna noo soo qaada xogta iyo in daatada soo qaada, marka u dambeeyana waxaanu gelinaa programka. Marka inta badan programka waxaad ka helaysaa markaan soo ururino xogtii oo dhan ilaa Dekeda Berbera uu ka dhoofaan xooluhu iyo meelaha ay u dhoofaan, ay u badan tahay dee Sacuudiga iyo Cumaan iyo Yeman iyo meelaha haba kala bataane. Kadibna waxaad ka heli kartaa programkaasoo kale isna ku jira weelka qaada, waxaa ku jira dee sida maraakiibta iyo doonyihii, waxaa ku jira muxuu ahaa.
Waxaad ka hadlaysaa aduu farsamadii baad ka hadlaysaa.
Marka Farsamadaasaan inta badan dee horta anagu xogtaasaan siinaa. Waxaa kaloo ka faa'iidaystay in sida yani uga faa'iidaystaan umbaan anigu yar tilmaamaya programka reer miyiga. Waxa istaan walba waxaa jira dad qaada oo geeyo baabuurta baxaysa tuulooyinka labada meelood ay ugu badan yihiin.
Waay. Aad baa umahadsan.
Marka programkaasa inta badan anagu aan ka yaraa.
Aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Asalaamu calaykum.
Waay, waxaan kusoo noqon doonaa Axmed Shukri. Maxaa xala caqabadan? Maxaa xal noqon kara? Idinkoo soo koobaya, waxaan doonaya inaan idin siiyo ma su-aalaan horta laba saddex su-aalood idin siiyaa. Waay, xalka intaanay gelin, waay, laba saddex su-aalood baan idin siin. Waxaan malan iska soo koobaynaa, barnaamij live igu xigo oo toosa, marka way sugayaan, sheekhaa bay sugaya. Laba saddexdooda inanba wada siiya isku xiga. Hablaha maxaan siiyaa? Su-aal ma haysaan? Waa inantaan siin doonaa. Walaal, ka gaadhsi, aad mahadsan, magacaagii, su-aasha toos.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan ku jiraa bahda dhakhaatiirta. Qodobkii ahaa challenge-gii caqabada ina haysto baan doonaya inaan dhowr qodob kusoo koobo.
Waay.
Qodobka koowaad ee jira waxa weeye aan arko political ama dhan siyaasadeed ayaa caqabad weyn inaga haysataa. Somaliland waxay ku taallaa wadan ah istaraatiiji u ah hadday tahay oo isku xidhaysa laba qaaradood isku xidhaya. Marka inta badan waxaan aaminsanahay caqabada koowaad ee xoolaheena haysata ama ganacsigeena haysta inuu yahay dano ama dalal shisheeye ha lahaadeen ama tartan hay nagu jireen, arrin ah political issue.
Waa sax, waay.
Oo tartan Qodobka labaad ee siyaasadda soo hosgelaya, waxaa jira wasaarado badan oo inta badan aad moodid shaqadoodu inay isku soo yaro dhowdahay, sida wasaaradda beeraha, sida wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda reer miyiga hooyada iminka lagu soo dhaweeyey.
Ka gudub. Ka gudub, waay.
Dhammaantood waxaad moodaa inay inta badan dee dhinac meel kasoo wada gelaya, haddana ma midaysno oo arrin midaysan oo political ah ma dejisna. Qodobka labaad, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maalgashigu inta badan dee iyagu maalgashi marka laleeyahay dee lacag ma hayaan ah currency oo dadka ku maalgeliyaan. Waxa weeye inay suuqeyn geeyaan, inay fikradihii iib geeyaan. Taasaa meesha ka maqan oo ah inay dee dalalkii kale ama caqaba wadamadii kale inay u sameeyaan dee waxay Ay suuq u abuuraan, taasina meesha ka maqan tahay.
Ay suuq u abuuraan.
Qodobka labaad aan kusoo daraya isna xagga siyaasadda waxa weeye xagga sharciga. Iminka waxaa jira xeer in badan dee aan soo bixin oo ah xeer kala xadaynta dhulka, hadday beerihii tahay, hadday xoolihii tahay, waxa weeye xeer qabyaa iyo qodob xeerkan kale ah 3406-ka oo isna wax badan u baahan in wax laga bedelo.
Xildhibaanku ka hadlay. Waad mahadsantay, aad baa mahadsantay.
Intaas ku sameyn.
Waayo, haddaad su-aal haysiya, dad comment hayso, adoo degdegaya.
Su-aal baan isku daraya, maasha.
Adigoo ii dhaqsanaya, laakiin mid qaado labadooda.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Mubaarak Cali Xasan.
Mid qaado, Mubaariyo, commentkii su-aasha ka ku muhiimsan qaado.
Commentkan qaadanaya.
Aad baa mahadsantay, inoo soo koob.
Waxa weeye, waxaan sheegayaa qodobkan ka hadlay waa qodob muhiima. Somaliland xoolaheeda innagaa caqabad ku ah, macnaha policy iyo foreign iyo waxba ma jiraan, innaga baa caqabad ku ah. Tusaale ahaan, horta waxaad baraad la-aan baa jirta. Baraad la-aantaasi waxay keentay sanadaha soo socda horta waxaad ku bushaaraysataan inaanaynu xoolo yeelan doonin. Xoolaheennu waxay ka yimaadaan iminka Etoobiya. Wixii la qalo nin walba waa ogyahay meesha waxyaabaha xoolaha aynu dhoofino iyo xoolaha la qalaaba Etoobiya ka yimaadeen. Taana waxaa keentay baraad la-aanteenna. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah Maandeeq oo kale. Anigu waa tegey waxyaabaha Maandeeq oo kale ka jira abaatarkeeda. Waxaa ka mid ah in lagu qalayo xoolihii dhalayay oo kale. Tusaale ahaan neefkii oo neef yari ku jiro anigu indhahaygaan ka qaaday. Waxaa kaloo ka mid ah wasaaradda xanaanadu xooluhu laba qaybood bay ka kooban tahay. Labada qaybood waxa weeye waaxda caafimaadka iyo waaxda wax soo saarka. Wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa active ah waaxda caafimaadka oo keliya. Waxaynuna u baahnayn in la horumariyo oo la howlgeliyo waaxda wax soo saarka xoolaha, hadday dhakhaatiirta, hadday cilmiyahanadii tahay, kuwii productionka bartay, kuwii cilmi baarayaasha ahaa, oo la active gareeyo waaxda. Ta kale, jaamacaadku qayb bay ka yihiin inaynu maaragtay wax soo saarka xoolaheennu ay hoos u dhacaan. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan jaamacadaha uma qorshaysna inay cilmi baadhista xoolaha qayb ka noqdaan, taasina qorshaa uguma jirto. Waxaa kaloo ka mid ah wasaaraddu uma qorshaysna qaybta cilmi baadhista maaragtay inay xoolaha ay ugu darto budget loo allocate gareeyo.
Aad baa mahadsantay. Aad baa mahadsantay. Waay, inantana waan siin doonaa. Comment baan ku siiyay mise su'aal? Su'aal haddana waqti dheer bay qaadanaysaa. Comment ma haysaa? Ha, hal comment qaado oo aan fursadda ku siiyo.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Cali. Commentkan bixinaya wuxuu yahay, kolley inta badan xoolaha waa la qalaa, kamaankaa laga soo qaadaa. Sanitation marka la keeno suuqa xoolaha lagu iibinayo, wax sanitation xooluhu ma laha. Marka in loo sameeyo sanitation wanaagsan oo dadku kartome wax kudul iibiya marka hilibka la iibinayo oo kale. Marka in wasaaradu sameyso sanitation wanaagsan oo xoolaha lasoo qalay hilibkiisa meel dayactiran, Nadaafadoodii la ilaaliyo, ha si fiican loo dhowro.
Nadaafadoodii in la ilaaliyo.
Aan kusoo koobiya.
Aad baad mahadsantay. Inantaan siin doona. Inanta sii.
Waay, bismillaah. Halka comment aan hayaa wuxuu yahay, waxaad carabka ku dhufateen xoolaha marka la dhoofiyo inay caafimaadkooda iska baadhaan. Caafimaadka wixii xoolaha lagu qanci waayo oo uu ka mid yahay weliba xanuun dadka usoo gudbo brucella la idhaahdo, ay wadankaasi inaad iskaga baadho. Wadankaasi haddii ay ka helaan cudurkaas, way nagu soo celiyaan xoolaha. Marka xoolahaas waxaa lagu soo celiyaa suuqyadeena, innagaa cunna. Marka muxuu yahay waxa idinka yaala xoolaha aynu cunayno ee inagu soo noqonaya iyagoo cudurkii qaba oo inoo soo gudbaya cudurkaas?
Aad baad mahadsantay. Waay, waqti ma haystee, comment soon. Waay, please, waay.
Bismillah, asalaamu calaykum. Horta waan idin wada salaamay dhammaan.
Iska dhaafsanaantooda bisinka toos u gal.
Waxaa kalen doonayay Kolley waxaynu ka wada hadlaynuun inta ugu badan waxa hilibun buu ahaa. Anu waxaan yar dul istaagi lahaa xagga caanaha. Horta waa run, caano fiican waynu soo saarnaa, laakiin mushkilad baan arkay. Caano badan baa Etoobiya nooga yimaadaa, oo weliba xilliga jaadku soo dhaco kale waqti leh oo baabuur waaweyni keento, shirkaamaa lagu soo guraa weliba. Markaa maynooga qorshaysantahay wasaarad ahaan iyo weliba caafimaadkii iyo waxaba inay horta bal caanaha iyagana kantaroollo, aynu eegno, bal hubinno, aynu dadkeennii u soo gelaya? Waayo waxa keliya aynu ka qaylina waxa weeye caanihii aynu hubnay inay Soomaali soo saarayso ayuun baynu dhahnaa waa qaali.
Oo mahadsan.
Bal markaa
Hay. Waay, doctor.
One minute. Raalli ahow, gudoomiye.
Comment kooban baan ku siinaya.
Okay, ka noqon maya xagga miisaaniyadda iyaga golaha wakiilada kolley inay dib u eega ma rajeynayaa. Wuxun baan ku dhiirigelin lahaa baan usoo jeedin lahaa qolada ganacsatada iyo wasaaraddu iskaashanaysa inay exhibition sameeyaan, macnaha productionka, livestock productionka, maanta wax soo saarka dalkeena in loo sameeyo bandhig, in dadka lagu dhiirigeliyo in processing, maxaan process garayn karaynaa, maxaa industrial waaye mar haddii loogu gudbaya industrieski ama teknolojiyadii, bal in lagu dhiirigeliyo dadka inay process garaysan.
Aad baa Waay, Axmed Shukri baan kusoo celin doonaa. Maxaa xala? Waxaan sidee loo xaliya? Caqabadi way jirtaa, dhibaato way jirtaa, abaaro way jiraan, caafimaad darro way jirtaa. Maxaa xala?
Waxa xala Horta adeer, waxa weeyaan waxyaalo badan baynu taataa.
Ha. Waay, waan idinoo soo koobiyey, Axmedow.
Waan soo koobiyey, barnaamijkeena laftiisa wax ka yar dhiman yihiin, adeero.
Waa taxsanta, waynu ku ceshan doonaa, way fara badan doonaa barnaamijyadeena.
Mawduuc aynu ka hadlaynaa waa mawduuc weyn.
Waynu ballaadhin doonaa xanaanada xoolaha.
Haddana Inuu qofba mar yar taabto naasaha geelayo waxaan waa yar aad bay inoogu yar tahay.
Waay, waynu kordhinaynaa.
Marka waxaynu horta anu markii hore waxaan idhi mushkiladayna haysata waa cilmigii oo aynaan ka faa'iidaysanayn. Adduunyaduna laba imika u qaybsantay oo waa qof warshad samaystay iyo qof consumer la yidhaahdo oo wax laga iibiyo uun.
Waay.
Haddii wax lagaa iibiyo consumerkaa ku dhacdana waa lagaa ilaalinayaa inaad sidii uu lahaa Cabdixakiin dad baa raashin la siiyaa iyo waxaasi waa si warshadahooda aad consumer ugu hata waa lagaa ilaalinayaa. That's why aynaan xoolaheena uga faa'iidaysanaynin. Marka waxa weeyaan xoolaha anugu waxaan idhi waxayna haystaa waa cilmi oo aanaan ka faa'iidaysanayn, cilmigeenni baynaan ka faa'iidaysanayn. Xataa carruurtii soo baratay kuwanoo yani maslaxad yaroo mid meel ugu jirta iyo wax yaroo difaac mooyaane kama faa'iidaysanayno cilmigaynu soo baranay. Cilmigu waxa weeye waddanka dhan inuu bedelo weeye, maaha inuu qofku isagu ku ceesho oo uu magaranaysa intan yaruun ku joogo. Taa uu sheegay xildhibaanku masalan fitboardkaas oo kale, anuu waxyaalahan wasaaradda kaga tegay 19kii buu ka mid ahaa.
Waay.
Waa qodob ka mida weeye. Wasaaradda xanaanada xoolaha ee qaranka oo kale maba fitboard la-aan karta dee, waa waxaan dhiciba karin weeye. Innaga way iska dhacdaa. Wasaaradaha kalun baan la qabtaa ayaanu iyada yaanan gaarba u eedan xogaa cuqdadan ka yara qabaaye.
Waay.
Waar Calina ma jirin noo kaadiyo kowdhe. Waxa weeye adeer fitboardkaas wuu baaba'ay, wax jirana maaha.
Waay.
Fitboard la-aanna wasaaraddu ma socoto.
Waay.
Dawooyinkay jeegarayaan iminka, dawooyinka dad baa keensado, iska keensado oo iska soo gala.
Sax.
Soo dama garanaysid.
Waay.
Wasaaradduna waxba
Farmasiyo aan laga eegin baa lagu iibiyaa, meelo gaara lagu iibiyaa.
Marka inaynu inagu daalo oo aynu kolba wax aynaan isku taarno maahee, dowladeenna iyo wasaaradeennu wax ha joojiya, ha toosiyaan, ha liidh gareeyaan dadka, wadana ha u sameeyaan, cilmigana ha laga faa'iidaysto.
Waay. Aad baad mahadsantahay.
Laakiin inaanu joogno uun berigaanu ku dhalanay madaroo dabadeetana ilaa imika haddana
Aynu madadkii lagu jiro.
Waxaynu isweydiinayna waxba ka danahayn.
Waay.
Midda kale adeer waxaan uga jawaabi lahaa inantii sheegaysay Brucellahaan uga jawaabo, waa yar waxoogaa wuxuu ahaa takhasuskaygu ahaa moogta wuu igu yar dhacay.
su'aal fiican bayd weydiisay. Waay. Waay.
Cudurro badan oo adeer ilaa 200 oo cudur gaadha oo waxaa jira dadka iyo xoolaha u kala gudba, maaha brucello oo keliya. Cudurradaasoo dhan adduunku wuu iska baadhaa. Anuu Imaaraadka markaan joogay kuwa ka baadha baan ahaan jiray Imaaraadka. Dabadeetana neefka laga helo waa la soo celiyaa. Ficlan dawo wuu leeyahay oo antibiotic iyo waxbaa daweeya, laakiin waa xanuunada xunxune caynkaasa, TB da ka mid ah, kuwo kaloo caalka iyo wax ka mid yihiin baa ka mid oo dadka iyo xoolaha u kala gudba. Haddii hilibka aan aad la yskaga karinna waa laga qaadaa oo xooluhu way qabaan. Markaanu Cabdiraxmaan iyo baa ogaaya aasaasayey anigu halkaa inaanu kawaanada iyo waxaa tagno, wasaaraddu tagto, waxay ahayd ujeedadayadu inaanu cudurrada baadhna, inaanu hilibla la shaqayno may ahayn. Brucellaha inaanu baadhnaa bay ahayd.
Aad baad mahadsan.
Markaa brucellaha wasaaraddu way baadhaa intii dee itaalkeeda ah, waanu jiraayo dee Cabdiraxmaanba waa ka markhaati.
Aad baad mahadsan.
Mid yarna aan adeer idhaaho weliba de waktigaa inagu yare.
Waay.
Ilaan adaa danahaaga uga noo yeedhay.
Waay.
Mid yarna aan idhaahdo.
Barnaamijyo way ka badan yihiin. Nuxurkaygu waxa weeyaan shan lix barnaamij oo xoolaha iyo ayaa jiro soon kala noqon doona.
Ninkaa geela ninkaa geela ka sheekeynayaan iyaan sheegaya.
Waay.
Iyaan in yar ku daraya habkaa aynu geela imika u dejinay ee geel waxa imika qoladan geela dejisay waa macno tujaaradeed weeyaanoo caanahan unbaa lacagtii soo saaraya. That's why nin waliba imika geel u doonayo, laakiin looduna way soo saartaa, ariguna wuu soo saaraa. Waxaana in sidan loo wada dejiyo habkii nomadiga reemiyigaa laga baxo ayaa loo baahan yahay. Warkeenuna intaasu kusoo dhammaan doonaa.
Oo la casriyeeyo.
Intaa markaynu waxaynu ku daraynaa uun inaynu haragiisa iyo jiirhkiisa iyo cilmigiisa iyo wixiisa ka faa'iidaysano. Iminka laba kawaanoo midina Burco ku yaallo, midina ku yaallo Berbera, way iska xidhan yihiin. Waa kawaano qualified ahoo adduunkuna ogyahayoo ilan kawaanaan qualified hilib lagama dhoofiye.
Waay.
Cidna ma siino, iyagana laguma shaqaysto. Wixiina oo dhami hadduu iska wada wax yahay wuu iska waxaysanaya.
Calaa xaaliha.
Ilaahay haynoo sahlo.
Waay doctor, maxaa xala? Qodob in yaroo daqiiqad kooban.
Xalku horta caqabaduu ku xiran yahay, caqabaduna badan yihiin.
Waay.
Labaan u arkaa anigu. Horta xalku waxay iskaashi, in la iskaashado.
Waay.
Aqoontii, dowladdii, shacabkii, qof kasta, way qof kale wax ma qaban karayo. In dowladda maamulkii bay leedahay, haddaan wixii la fulinayn socon mayso. In horta go-aan iyo midad arrintaa laga midaysnaado, in xoolaha la bedelo. Midna waxaan ku daraya xalku waxa way ganacsada xoolaha samaysoo kale, ama gelle ha noqoto ama maadeeq ha noqoto ama tani waxay jirta warshad hargaha samayso hagaajiso dacarbul ku taal.
Waay.
Waxaasiba inta badan qaab aqooneed ma shaqeeyaan, qaab aqooneed jaamacadii baa jooga, dhakhaatiir baa soo bax, intay ku yimaadaan laba ina aqoonna nagu dara oo na caawiya oran maayaan. Mar waxaa leeyahay ganacsada ha ku xirnaato cidda, ama wasaaradda ha ku xirnaato ama jaamacad ku xirnaato, dadka aqoonta badan way fadhiyaan bilaa camal weeye, ha laga faa'iidaysto.
Waa sax.
Intaasaan kusoo kobiya.
Waay.
Agaasime.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Anigu markaan su-aasheeda arrintan u gudadago, maxaa xala iyo caqabadaha? Runtii hal qodob baan idinku kordhin lahaa. Horta waxa fiican, Soomaalida waxay ku mahmaadaa marka weylaha la helaa lo'da la maalaha. Waxaynu ku hadlaynaa xoolaha wax soo saarkoodii iyo ganacsigoodii. Horta marka ugu horeysa ma inay miyaanay ka habboonayn intaynu cirka un ka hadli lahayn inaynu dhulka ka hadalno? Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Xooluhu maxay ku xidhan yihiin, maxay ku nool yihiin? In deegaankii laga hadlo iyo xooluhu meeshii ay ku noolaan lahaayeen. Xoolaha waxa xanuunka ku dhacaya marka ay tamar dareeyaan ee ay gaajoodaan ayaa xanuunka ku dhacaa ee jirhkoodii awooddoodii hoos u dhacdo. Dhakhaatiirta way fadhidaa, ma dhaliilaya anigu dhakhaatiirta iyo runtii wasaaradda toona, itaalkooda way qabtaan, laakiin caqabado ka weyn baa jira. Dayac deegaankeenii baa haysta baa jira. Sidii dhakhaatiirta Giira sheegay, deegaankii dhulkii daaqsimeedka waxaynu leenahay Somaliland marka laga hadlayo 47 seera daaqsimeed baynu leenahay iyo 7 seera kaymeed. 47-kaa seera daaqsimeed waxa loogu talagalay xooluhu inay ku baxsadaan. Anigu ma aaminsanin in xoola daba wax yar inay Etoobiya xoola inooga yimaadaan. 47-kii saddex qura ayaynu ka xidhnay iminka, awood ahaan awoodnay inaynu soo celino oo xidhno, ku guulaysano. Wasaaradda deegaanku ay xidhay oo iminka la manaafacaadsadaa. Waxaasoo dhammina xooluhu marka ay waayaan waxay cunaan. Horta waxaanaynu ka ganacsanaynaa soo maaha in la nooleeyo? That means taas waa caqabad weyn. Sida lagaga bixi karaa waxa weeye, marka sidaa la sheegayay, wasaaradda deegaanka waxay ku jirtaa wasaaradaha ugu hooseeya xagga miisaaniyadda marka la eego dalkeena. Marka ay wasaaraddeena deegaanku ay number one noqoto ee noqoto ee aynu ogaano waxa aynu ku nool lahayba inay tahay bey-adda ama deegaanka nolosheenuba. Ila inagu warshad ma warshadaynu leenahay? Inagu warshada ma lihin, meel kalena wax inoogama soo baxaan. Beeraheena inta aynu beeraha ku tiirsannahay waxaa ka badan intaynu 20% haddaynu beeraha ku tiirsan tahay, 80% baynu xoolaha ku tiirsannahay. Okay, marka aynu ogaano nolosheenna oo dhami inay ku xidhan tahay deegaanka, ee ay wasaaradda deegaanku ee noqoto ee laisla fahmo taa, markaas xoolaheenu caafimaadkoodana wuu hagaagaya, wax soo saarkoodana waa hagaagaya, ganacsigoodana wuu hagaagaya.
Waa mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Waay, xildhibaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Inoo gebagabay xalka idoo inoo koobiye.
Waa soo koobi doonaa. Waa wanaagsanaan lahayd barnaamij intan ka yar gun weyn inaan hello aan faahfaahin dheeraad ah
Isagoo noo isagoo noocyo badan baynu qaban doonaa insha Allah.
Laakiin waa soo koobi doonaa. Xooluhu waa laba, aniga fikirkayga dee laba marxaladood ama laba stage bay soo maraan. Haddaan su-aashan jawaabteeda xalka iyo waa productionkii iyo soo saarkii, in xoolihii la dhaqo, lasoo saaro iyagoo caafimaad qaba la helo, iyo iibgeyntoodii oo ganacsigii ah, ama gudaha waddanka gudihiisa ha lagu iibiyo ama ha la dhoofiyo. Productionkii iyo soo saarkii maxaa caqabada jira, maxaa fursada jira? Productionka su-aal baan jecelahay runtii inaan jawaabteeda in yar dhextaal ka dhigo ah. Dadkeenu marar badan su-aalaha soo noqnoqdaa waxa weeyaan: maxaa halkan lacag badan loo gelin waaya, maxaa budgetka waddan faqiiran nahay oo dee xoolihii haddan waxaa jira intaasoo baahiyood oo mid walba budgetkeenuna 400 milyan ee 100 milyan dowladaha hoose ba yahay, waxayni way kooban yihiin.
Laakiin manay 400 milyan oo duuduub ku ansixiseen oo stationary iyo baahiyo aan asaasiyan ku jirahayn xoolo miyaanay u dhaamin?
Duduub Duduub kumaanaan ansixin.
Xildhibaan, marka laga hadlo
Runtii inaad barnaamij gooniya taa u qabatay.
Laakiin markaad tiraahdo wuu yar yahay 500 milyan oo dollar oo aan 50 milyan oo xoola iyo noloshii aasaasiga isku jirin, ee haddana tiraa faqiir baynu nahay, say iskugu dhacaysaa, xildhibaan? Miyaanay ahayn taasi?
Su-aasha haddan ka jawaabo, duuduub kumaanaan ansixin. Guddi baa 2 toddobaad iyo ka badan hayso ka shaqaynaysa, annagu si joogto ah Hadday dhegeyso.
Qoraal bay soo qoreen oo tala soo jeedintii umaad ansixiseen guddidiiyo intii miisaaniyadda la keenay.
Guddidaa tala soo jeedinteedu golaha oo keliya nooguma imana, si joogto ah ayaan update-na uga helaynay, taayadana ugu daraynay. Kolkaa shaqadu golaha uun maaha, bannaankay ka socotay iyo heer guddi baan kala shaqaynaynay. Kolkaa duuduubkaas, kelmadda duuduub baa lagu ansixiyey, wax badan baa ka qaldan. Haddaad jeceshahay faahfaahinteedoo dhan, program dheeraa ayad noo samayn doontaa.
Baarlamaankan isaga iman doonaa insha Allah.
Laakiin aan su-aashaa ka jawaabayo tan muhiimka ee arrinkan khuseeya. Productionkii dee xoolihii maxaa waxa u muhiima? Biyihii iyo baadkii iyo caafimaadkii. Biyihii nasiib wanaag wasaaraddii biyaha labalaab baaba loo kordhiyey, haddaanu kordhinay, iyaduna soo kordhisay, de annaguna waa ansixinay budgetkeegii. Ceelal badan iyo dhaamam iyo biyo xidheenno badan baa ku jira. Kolkaa dabcan bini aadankii dadkii deegaanada waa de anfacayaan, sidoo kalena xoolihii de marka ceelashii iyo biyo xidheennadii la badiyo, biyo la-aantan soo noqnoqotay haddaba taagan waxbay ka qaban doontaa. Kolkaa meelaha Aan isleenahay keliya uun wasaaraddaasoo keliya maaha. Haddii wasaaraddii biyaha la maalgeliyo oo laga shaqeeyo, xoolihii waxbay u taraysaa. Taas muxuu wasaaradduna hadda shaqo fiican bay ka wadaa, annaguna waa dhiiri gelinaynaa budgetkuna inuu halkaasoo kala socdo. Productionkii maxaa saameynaya? Waxaa saameynaya cuntadii iyo calafkii. Wasaaradda beeruhu runtii weli lamaanaan kulmin wasiirka cusbaa, laakiin waxaan xogaan haynaa shaqo fiican bay wadaa. Taa lafteedu in aada loo dhiirigeliyo oo calafka muxuu ahaa calaf ku filan ama ku filan kolley jiri maayo, calaf inta ka badan abaarta lagaga baxo in la helo. Caafimaadku productionkiibuu, caafimaadku de productionkiibuu soo hoosgelaya. Xoolihii hadday xanuuna ku dhacaan waxa weeyaan Ma soconayaano, waa de dhimanayaan.
Caafimaad la'aan wixii ma shaqaynayaan.
Boardkaas aan haddaba xeerka soo qaaday ayaa aad iyo aad u muhiim ah in la sameeyo board aad iyo aad si fiican loo qaabeeyey oo shaqaynayo, budgetna loo sameeyey ayaa caafimaadkii runtii caqabadaha caafimaad ka jawaabi doona.
Waa sax.
Taa waa ku taagannahay. Ka ganacsiga haddaan dhanka kale u soo gudbo, ka ganacsigii xoolaha, ka ganacsigoogu waa wax la dhoofinayo iyo dee wax waddanka gudihiisii lagu isticmaalayo. Arrinka dhoofinta wasaarad ganacsi baa u xil saaran, wasaarad maalgashi ayaa jirta, waxaa jirta sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda iyo maalgashiga way raacsan tahay somehow. Aduu labadaa wasaaradood, arrimaha dibadda iyo maalgashiga, in ay shaqeeyaanoo market iyo suuqa cusub oo adduunka ah u raadiyaan, Kuwan jirana caqabadaha jira ee yaryar ay si joogtaa u xalliyaan.
Yimaadaan.
Waa shaqo runtii de annaguna aan kala shaqayn doonno, iyagana aan ku dhiirigelin doonno. Muxuu ahaa maxjarada laftooduna dee in wasaaraddaas ay khusayso ganacsiga iyo xoolaha iyo ay si dhow ula shaqeeyaan si aanay u dhicin xanuuno xoolo xanuuno qaba ama caqabada keeno oo sumcaddii xoolaheenna hoos u dhigaa inay timaado.
Shaqadooda ka qabsato.
Aakhirkii runtii anigan waxaan ku lahaa barnaamijkii inuu intan ka mug weynaada fiicnaydoo xoolaheennu marka ka ganacsigaasi, caafimaadkaasi, waxaasoo dhan laga hadlo, kama yimaadaan un Somaliland oo keliya. Etoobiya xoolo badan ka yimaadaan, dowlad waxay ka yimaadaan dalka Soomaaliya, Jabuuti ma hubo, laakiin kolley waxba ka imanayaan. Waxaa loo baahan yahay in coordination jiro wadamadan aan jaarkanahay, maadaama xoolihii iyaga laftooda ay ka faa'iidayaan oo xoolihii ay soo saareen dee reer miyigooga iyo dadkoogu Somaliland la keenayo. Kolkaa coordination wasaaradihii iyo dowladihii oo u baahan wax soo saarkii, ka hortagii abaaraha, caafimaadkii.
Ayaa loo baahan
Kolka waxyaabo badan baa dhiman runtii.
Aad baad mahadsan.
Programkana de inuu intan ka weynaado.
Barnaamijyadu inta waan idiin sheegay, barnaamijyadu way ka badan doonaan, caafimaad iyo waxbarasho iyo dhaqaale iyo xoolo iyo beero intaba u yeelan doonaan.
Kolkaa haddii
Waa doodo sanadkao dhan soconaya.
Waxaan kolkaa kusoo gebagabeynayaa un pointkan kusoo gebagabeynaya waxa weeyaan ka ganacsiga gudaha. Dee waxa weeyaan caanihii waa tan muxuu ahaa caane production xoogaha iyo business oo caanaha jira, hilibkii baa laga ganacsadaa. Dee khubaradu waxay soo qaateen sidoo kale by product badan oo aan la isticmaalin oo dee laga faa'iidaysan karayo. Waxaa soo hoos gelaya institutions iyo wasaarado kaleeto energy uu ka mid tahay. Maxay caanuhu xumaadaan? Matalaagada iyo baraf baan jirin. Maxaa hilibka maanta haddii la qalo oo berri muxuu ahaa loo tuuraya? Maxaa caqabadahaasoo dhan in dee institutionsku ka jawaabaan.
Waa si fiican, aad baad mahadsantahay.
Kolkaa intaasaan kusoo gabagabeynaya, waad mahadsantahay.
Dhuxul, adoo mahadsan, daqiiqadan ku siiyo.
Ayaana soo koobaya. Horta caqabadii waa la wada sheegay oo beerihii baa ka mid a, oo ganacsatadii baa ka mid a, oo aan maal gashanay, oo caqabadahaas oo dhan way jiraan. Doctoorkuna wuxuu sheegay, Doctor Axmed, in wasaaraddu dee sidaa aan waxqabadkeed iyo sidaa iyo arrinkaa uu sheegay ah wasiirkii inaan wasiir soo marin, wasiir xoolaa barta. Wasiir waxaan leeyahay doctore, laakiin wuu soo mara Xasan Gaafaadhi oo hay'adaha la shaqayn jiraa soo mara ugu dambeeyey. Boardkiina imika wuu jiraa oo Doctor Cali Quraanjo nin la uu garanaya ayaa imika board gudoomiye oo wasaaradda halkaa imika dee hawsha
Aduu shaqadii loo baahnaa baan meeshaa ka qabsoomin weeyaan nuxurku.
May, way socotaa.
Way socotaa, laakiin
Xildhibaanka wasaaraddu way qabatay, xildhibaankana ansaxee. Xeerar ka dambeeyey, xeer 34 2006 wuu jiray, xeerkii hilibkaa ka dambeeyey, Somaliland Meat Act. Imika xeerkii caanaha la wadaa. Wasaaraddu waxay samaystay laabab ka shaqaynaya.
Dhuxulow, Afhayeenkii wasaaraddana waa tay, kaawaankiina laguma shaqeeyo, Burciyo Berbere si fiican ma shaqeynayo, waa kan ku sheegaya.
Horta waa kii Burcood hilibka waa laga dhoofiyaa, ha yaraado oo ha koobnaato, laakiin waa la dhoofiyaa.
Wasaaraddiina boardkani ma jiro, xildhibaanadii baarlamankana umay tegin. Dooduna waxa weeyaan un in
Horta tii
Saakuu dhakhtarku soo galay barnaamij ay faa'ise ka qabanaysa meelaha wuxuu ahaa kan Xoolaha.
Waay. Xoolaha. Waay.
Saaka anumaa tegey.
Aad baad mahadsantahay.
Adu dee waa la soo daayay, saakaa la soo daayay.
Dhuxul, aad baan kugu mahadnaqaya.
Qorshihii-
Waay, kelmad labaan ku dar.
Anigu waxaan ku darayaa, wasaaraddu qorshayaal badan way ka leedahay. Iminkana meelo badan oo calafka lagu xidho way samaysay. Sidaasoo kale oo dee galbeedka oo meelo calafka inta lagu kaydiyo, deedna lagu dee waa lagu sameeya, waa laga soo guraa, waa loo qaybiya. Laabkii caanaha iminka Ya, Ha, wuu shaqeeya.
Sidiisa muu shaqeeya? Sidiisa muu shaqeeya? Sidiisa muu shaqeeya? Aad baa mahadsantahay. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenaasi ku saabsanaa xoolaha ka faa'iidaysigooda, caqabadaha hortaagan ka ganacsigooda iyo caafimaadkoodaba. Ujeedada barnaamijka aynu qabanayna waxay tahay inay nolosha bulshada ee aasaasiga aan ka hadalno. Waxaan ka hadlaynaa deegaanka, xoolo dhaqatada, beeraleyda, dhammaan adeegyadaasi oo dhan iyo dhaamamka iyo ceelasha. Waxay noqon doonaan doodaheena dambe oo soo dhex geli doona mawduucan iminka aynu bilownay. Sidoo kale caafimaadka iyo waxbarashada ayaa iyaguna qaybo badan harsan yihiin oo sanadkao dhan insha Allah inoo socon doonaan. Intan oo keliya ku koobnaan maayo, dib baynu iskugu soo noqon doonaa qaar kamid a mas-uuliyiinta halka fadhiya haddii Allah ugu direerdo. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigu Maxamed Iliga iyo bahda MMTV. Kulanti wanaagsan mar labaad, aad baan idinku mahadnaqaynaa.